Hoggaanka sare ee Golaha Kacdoonka Gobolka Hiiraan oo shir ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyay go'aankii shalay ka soo baxay odayaasha dhaqanka gobolka iyo qurbo joogta reer Hiiraan, kaasi oo ku aadanaa in la isugu yimaado shir aya ka talin ah, maadaama uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday waanwaan laga dhex waday madaxda Hirshabelle iyo dadka reer Hiiraan ee kasoo horjeestay hanaankii loo maray dhismihii labaad ee maamulkaasi. Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud, Jenaraal Cali Cabdisalaan iyo Ambasador Muuse Cabdi Xayuuka ayaa sheegay in tallaabada iyo go'aanka odayaasha uu yahay mid wax badan ka bedeli doono xaaladda gobolka Hiiraan, iyagoona ku baaqay shir wadatashi oo degdeg ah.
Maanta waxaanu iskugu nimid kulankaas oo aan uga hadli doono qaybo kala duwan sidii kacdoonka iyo fikirka uu ka qabo. Marka ugu horeyso horta waxaan bogaadinayaa cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, indheergaradka ka yimid Muqdisho iyo kulankii ay la yeesheen odayaasha dhaqanka duubka gobolka Hiiraan. Go'aamankii ka soo baxay waxaan soo dhaweynaynaa, waan ka bogaadinaynaa. Mar kasto waxaan rumaysanahay xorriyatu qowlka, dadku inay tashtaan, codka fikirkooda soo baxana ay xaq u leeyihiin. Waxaan si kale laaba u taageeraynaa annagoo ah golaha kacdoonka, maantana uu mataqaanaa kulankeenna shalay shirka ka soo baxay aragtida aan ka wadaagnay 12-kii bisha 12aad sanadka 2021-da ee shalay ka dhaca magaalada Beledweyne, inaan arrintaas aan soo dhoweynay, go'aankaas aan qaadanay. Bahweynta reer Hiiraan iyo kabeel ahaanba shirka loogu baaqayna aan soo dhoweynayno.
Waxaan taageersannahay oon garab taagannahay go'aankii shalay ka soo baxo odayaasha dhaqanka. Waxaan ku raacsannahay go'aankii shalay ay soo jeediyeen oo ka mid ahaa in aayaha reer Hiiraan inay reer Hiiraan ka tashtaan. Waxaan kaleeto taageersannahay go'aankii ay qaadeen ay dhaheen guddi mid siyaasadeed, mid dhaqan iyo guddi shaqada qabto in la diyaariyo, gogol la dhigo Beledweyne, reer Hiiraan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad la iskugu yimaado. Horta go'aankaasaan taageeraynaa haddaan nahay kacdoonka. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah, waxaan u soo carajiifnay, u soo halgamaynay, maanta inay reer Hiiraan iyo Xawaadlaba isla garteen, meelna ay soo wada dhigeen, meelna ku soo wada ururiyeen. Hortaas intaasaan ka leeyahay.
Dhammaan bulshaweynta reer Hiiraan meel walba ay joogto, dibad iyo gudo, waa salaamaya. Salaan kadib, akhbaartii ka timid qurba joogta reer Hiiraan ee hal bil Xamar joogtay ee noogu timid Beledweyne waxay noo sheegeen wax Hirshabeelle ay Hiiraan u oggoshahay inayna jirin. Kadib wadahadal dheer ka bacdi waxaa soo baxday reer Hiiraan in ay gaaraan wadatashi, tala gaara inay qaataan oo masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Taas annaga kacdoonka haddaan nahay waa soo dhowaynaynaa. Waa hawshii aan u soconnay, waa hawshii aan u soconnay, waa hawshaan duurka u jiifnay, waa waxaan dadka tusaynay in arrintaas ummadda reer Hiiraan ay wada qaadato oo shirweynaha shalay ka dhaco magaalada Beledweyne. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan daba dhigaynaa marka ummadda reer Hiiraan meel kastay joogto waxay imaan kartaa Beledweyne, aayaha yagaan ka wada tashan karnaa, shirweynaan gelaynaa, masiirkii reer Hiiraan ayaan meel isla dhigaynaa. Codsiyay naga tahay si deg dega Beledweynaha loo wada yimaado.
Sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan garoonka diyaaradaha, gaar ahaan terminaalka cusub ee u dhexeysa shirkaddii dhistay garoonka iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.
Intaa waxaa ii dheer ayraboorka Ugaas Khaliif. Waxaa dhisay Ugaas Khaliif, wuxuuna u dhisay bulshaweynta reer Hiiraan. Waxaa arrintaas ayraboorka lagula kacay ee dhibta ah ee aan u aragno inay xun tahay ka dhiidhiyey nabadoonnada, kacdoonka, dhallinyarada, gabdhaha, bulshada reer Hiiraan oo dhan. Arrintaa ayadaa waxaan leenahay ayraboorku Ugaas Khaliifaa dhisay, Ugaas Khaliifna bulshadu u dhisay. Ayroboor qof leeyahay ama ayroboor qole ay leedahay maaha. Ayroboorkan dadku ka wada dhexeeya. Nin baa xirtay, ninkii xirtay waxaan u sheegaynaa ayroboorkan inuusan lahayn asaga ee ummadda reer Hiiraan oo dhan ay wada leedahay, shaksina uuna xihan karin, nin sistem ka socda na uuna xihan karin. Kambaniga howshaa waday waxaan leenahay waa mahadsan tahay 100%, soo dhowow. Waxaan ballan qaadaynaa reer Hiiraan haddaan nahay howshaadii inaan ku madax bannayno.
Midda labaad oo hadda laga dhawaajiyey oo ka ah elaboorka waxaa waaye reer Hiiraan ay leeyihiin, waa elaboor ku dhisan magaca ugaas, asiga dhex dhigay, dhisay, awoodiyey. Waxaan ugu sii mahad celinayaa shirkaddii abaabushay inay maanta saas u qurxiso, dhisto, hoggaamiso. Waxaan ka xumahay nin sheeganaya maamul laga aqoonsanayn Hiiraan inuu maanta awood ku sheegto oo yidhaahdo elaboorka waa la xiraa, shirkad ma shaqaynayso, asoo daran gaar ahaaneed iyo dhaqaale raadisa. Cid laga yeelaya ma jirto. Annagoo iskugu duuban dhaqan, dhallinyaro, kacdoon reer Hiiraan oo dhammaystiran inaysan taas dhacaynin, elaboorkana la furaayo, cidna haysan hor istaagi karin. Wixii akhlaaqa ah ama dhibaato ah ee meeshaas ka dhaco, ama ha ahaada dhaawac ama ha ahaada dhimasho, inay mas'uuliyaddeeda leedahay Hirshabeelle oon laga aqoonsanayn meeshaan iyo ninka sheeganaya maamulka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.